Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maanta waa maalin xasarada gobolka Bariga Dhexe ka taagan ay sii xumaanayso. Odaygii Donald Trump ahaa dhiiqadii uu geliyey oofaarkii Netanyahu ayuu hadda dhexda ka fadhiyaa. Meel uu u dhaqaaqo ayuu garan la'san yahay. Kacdoon yacni xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaa ka taagan gudaha dalkaasi Maraykanka. Haddaba goor dhoweyd Donald Trump waxa uu olole ugu jiray sidii wadamada xulafada reer galbeedka ah ay Marinka Hormuz maraakiib ugu soo diri lahaayeen oo ay qayb ugu noqon lahaayeen in Iiraan lagu cadaadiyo marinkan Hurmus ay furto. Laakiin reer Yurub waa ay diideen, oo Ingiriiska ayaa ugu horeeya. Ra-iisul wasaarahooda Keir Starmer waxa uu yidhi: "Allahay ka Allah." Si qayaxan ayuu u diiday, ma imaanaya ayuu yidhi. Hadda goor dhoweed waxaa hadashay Australia, waa ay diiday, waxay tiri: "Marinka Hormuz uma soo socdo." Spain waad ogeedeen toobiyihii ay hore ay u qaaday oo ay tiri: "Qayb kama noqonayno gardarada lagu hayo reer Iiraan." Yacni waxa ay Israa'iil iyo Maraykanka ay ka wadaan ayuu ra-iisul wasaarihii waddankaas Spain hore uu sheegay. Marka hadda dhiiqa ayuu keligiis dhex fadhiyaa. Waa ayo cidda ogolaanaysa Maraykanka markabkii uu ku faanayay oo ahaa Abraham Lincoln oo dhaawac ah oo jiisaya ayaa Marinka Hormuz laga soo diray isagoo holcaya? Kii kale ee Gerald Ford ayaa dab qabsaday oo yacni isaga laf ahaantiisa hadda dib usoo gurtay. Marka waayo cidda markabkooda u diraysa dhanka Iiraan oo doonaysa markabkooda oo yacni jiisa in meesha laga soo bixiyo? Cid walba waxay taagan tahay: "Aniga Iiraan allahay ka Allah, Iiraan allahay ka Allah." Fiiri, Israa'iil maraakiib dagaal ay qabtaa, u dir iyada ha tagto. Maya, ee annagaa difaacayno, ma soconaysa yidhaahdeen. Si qayaxan ayay u diideen. Haddaba wargeyska loo yaqaano Wall Street ayaa maalinkii shalay waxa uu soo daabacay in Donald Trump uu iska indhatiray ama isbiimeen uu ka wado arrinta ku aadan Marinka Hormuz. Ilaa iyo shan qodob ayaan yacni maqaalkaas dheerka ka soo qaadanay. Qodobka koowaad waxay tahay in madaxweyne Donald Trump ama guud ahaanba Aqalka Cad ciddii soo fadhiisata in yacni uu ugu dambeeyo arrimaha militariga Pentagonka, in Pentagonka uu ugu dambeeyo arrimaha militariga. Laakiin madaxweyne Donald Trump wuxuu iska indhatiray, ayuu leeyahay wargeyska, istaraatiijiyaddii Marinka Hormuz, muhiimadda ay u leedahay caalamka oo dhan. Meesha marka wuxuu u maleeyaaba meel ganacsi ah oo yacni guryo la dhisayo ama guryo la kala kareynayo oo kale ayuu ka dhigay. Pentagonkii warbixinadii ay soo saareen, saraakiishii Maraykanka digniinihii ay bixiyeen ayuu iska indhatiray. Waxa uu leeyahay: "Hala gala meesha." Sababta wax kale ma ahan, Israa'iil ayaa odaygan faylal ka haysa. Marka inta 4ta sano xilka ugu harsan yahay sidaan doonno aan kaa yeelno ayaa la leeyahay. Pentagonka xitaa waa uu yaaban yahay. Qodobka labaad waxay tahay, sidaan la socono, muhiimadan istaraatiijiyadda Marinka Hormuz waa marin yacni badeed oo ay maraan 20% qiyaastii shidaalka ama saliidda caalamka oo dhan. Marka haddii la xiro, qiimaha saliidda dunida oo dhan si degdega ayuu u kacayaa. Warbixinadu waxay muujinayaan in Iiraan ay u isticmaalayso marinkan Hormuz hub cadaadis dhaqaale oo kale, yacni hub cadaadis dhaqaale oo ay samaynayso. Marinka Hormuz hadda waxaa ku xiran miinooyin waaweyn, miinooyinkaasoo awood u leh haddii ay maqlaan oo keliya markabka guuxiisa inay u soo cararaan. Waa miinooyin waxaa la leeyahay weliba birqabato ah, markabka qaybta hoose kaga dhigaya. Arrinkaas run ahaantii maraakiibtii o dhan way ka istaageen. Kuwii kale isku dayana gantaalka ama tahliisha Tehraan ayaa meel u taalla, tahliisha ayaa tuf lagu leeyahay, dhag waa ku dhacaysaa bahashi nimankii. Marka Maraykanka meeshii uu ka cararay ayuu maanta wuxuu usoo dirayaa reer galbeedkii, uu leeyahay: "Gala idinka, yacni maraakiibtiina kusoo tijaabiya, aniga kuwayga laba ka mida ayaa meesha dhaawac weyn kusoo gaaray." Waa kuwii uu ku faanayay oo kale ahaa Abraham Lincoln iyo Gerald Ford. Qodobka saddexaad, run ahaantii maamulka Donald Trump waxay iska indhatireen saraakiisha Maraykanka digniinaha ay ka bixinayaan haddii weerar lagu qaado waddankaas Iiraan, oo uu ka mid yahay General Dan Caine. General Dan Caine waxa uu sheegayaa in horey uu ugu digay madaxweyne Donald Trump haddii yacni weerar lagu qaado waddankaas Iiraan, Iiraan marka koowaad tillaabada ay qaadi doonto ay tahay inay xirto Marinka Hormuz oo ay welibana ku xirto miinooyin, sidaas oo kale ay dhacaan weerar drones ah, iyo weliba in Iiraan ay bar tilmaamaysato maraakiibta halkaas maraya oo ay gantaalo ku garaacdo. Waana tii ku dhacday maraakiibtii Maraykanka ee halkaas isku dayay inay kasoo dhagogaan, kuwaas oo karbaash xun ay ku dhacday. Laakiin sidaasi oo kale arrinta yani wax weyn lagama dhigin oo maamulka Donald Trump, gaar ahaan ninka lagu magacaabo JD Vance, Marco Rubio iyo Pete Hegseth ayaa yani sheekadii waxayba ka dhigeenba Mid iska ciyaar ciyaar ah. Waa niman arrimaha istaraatiijiga iyo militariga aan waxba ka aqoon, laakiin madaxweyne Donald Trump horbooday oo taagan dagaalkan waynu geli karnaa, Iiraan waynu burburi karnaa, daqiiqada ayaynu ku burburinaynaa. Maantana waxay taagan yihiin, yaa dagaalkan idinka bixiya? Sidee ayaad ugu bixin kartaan? Israa'iil warkeeda maxaad u yeesheen? Iyagii dhexdooda ayaa maanta isku dhegan. Marka run ahaantii tan waxa ay yaraysay qiyaastii istaraatiijiga ahayd. Donald Trump isagu waxa uu qabay fikrad ah in Iiraan daqiiqada lagu burburin karo, Iiraan maalmo kooban dagaalkooda lagu soo afjari karo. Maantana wuxuu marayaa 3 isbuuc ayuu dagaalkan marayaa. Welibana Maraykanka iyo Israa'iil waxay qirayaan dagaalkan inuu sii socon karo 6 isbuuc oo kale, oo yacni arrinkaasna dhibaato xoogan ay ku keeni karto. Laakiin Iiraan run ahaantii waxay muujinaysaa inta dagaalkan uu socdo adkaysi siyaasadeed ay muujinaysaa, awood ay ku xanibto ganacsiga adduunka oo dhan ayay muujinaysaa. Iiraan run ahaantii haddii xitaa la fiiriyo inaysan guul ka gaarin dagaalkan, laakiin waxay ku fadhidaa meel lafdhabar u ah adduunka oo dhan. Dhaqaalihii adduunka oo dhan ayay ku fadhidaa. Haddii iyada yani waddankeeda la burburiyo, dhaqaalihii adduunka oo dhan ayay la degaysaa. Bari iyo bugux meel fiyoobaanayso adduunka ma jirto. Qodobka afraad markaynu fiirino saameynta dhaqaalaha, runtii saameyn dhaqaale aad u weyn ayuu marinkan Hurmus ku yeeshay iyo dagaalkan guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe ka socda. Tusaale ahaan, qiimaha shidaalka hadda aad ayuu usii sare kacayaa. Kaydkii shidaalka adduunka u yaalay waddan walba, gaar ahaan reer Yurub iyo Maraykanka, ayaa hadda loo dhaqaaqay in la isticmaalo, sababtoo ah marinka Hurmus markab soo mari kara ma jirto. Markabkii soo maraba hoobriiska ayaa la leeyahay, tahliisha Teheraan ayaa ku dhacaysa. Marka runtii qarashka dagaalka balaayiin doolar ayuu hadda sii gaarayaa. U fiirso oo keliya, hal gantaal oo loo yaqaan SM 3-ga ee Maraykanka u isticmaalo ah, hal xabo waxa uu yahay 10 ilaa iyo 30 milyan oo dollar. Waa halkii xabe la tuurayo. Bal qiyaas marka, halkii gantaal Iiraan ay soo tuurto waxay u baahan yahay 11 gantaal in lagu difaaco. Marka halkii mar ayaa waxaa la khasaaraya intaas oo bilyan. Maraykanka qaatib billah ayuu taagan yahay. Gudaha dalkaas Maraykanka kacdoon ayaa ka jira. Shacabkii waxay taagan yihiin shidaalkii ayaa qaali nologa dhigay, adduunkii oo dhan ciriiri ayaa nagu gelisay Donald Trump. Hadda isaga ayaaba sheekadiisii yani lagu dhegan yahay, xilkiisi ayaa lagu dhegan yahay. Waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo kursiga ka deg, warniyo dhibaato ayaana gelisay. Marka run ahaantii adduunkii ninkii Donald Trump ahaa dhiiqadii uu geliyey oofaarkii Netanyahu ayuu meel ugu baxsado maanta ka rilacsan yahay. Marka run ahaantii Donald Trump hadda dhiiqa ayuu lugaha kula jiraa. Oofaarkii Netanyahu tabar ma laha, taag ma hayo. Isagiina Maraykanka ma doonayo marinka Hurmus inuu u dhowaado. Bal u fiirso, iska badaa Iiraan, Maraykanka waxa uu ka qeyliyey koox lagu magacaabo oo keliya Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa waxay ka soo rideen diyaaradihii dagaalka kuwa ugu qaalisanaa maalmo kooban. Waa tii uu isaga cararay oo heshiis uu la galay. Marka Iiraantii Xuutiyiinta taageeraysay oo hubka siinaysay ee birta usoo tumaysay ayuu maanta isu taagay. Iyadiina waa tan uu maraakiibtiisu u dhoweyn la'san yahay. Maraakiibtiisii marinka Hurmus madax ay gelin la'san yihiin, hoob bariiska lagu hayo. Arrinkaana waxay ku noqotay yacni wax aan la filayn.